Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa shaaciyey in dhammaanba gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii loo haystay dilka marxuun Cabdiraxmaan Saalax Warsame Haldhaa oo dhowaan lagu dilay deegaanka Xaysimo oo degmada Xiis. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gigaroor, iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanayaashaasi sharciga loo horgeyn doono.
Shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay warbixin aanu ka warbixinayno xaaladdii ka taagnayd Xiis ee soona Xiis ee Xaysimo, gaar ahaan ka dhacday ee ahayd dilkii marxuumkii Cabdiraxmaan Saalax Warsame ee dilkiisii, oo runtii intii ahayd hadda 2 toddobaadba ay ku howlanaayeen madaxda gobolka iyo ciidamada kala duwan iyo guurtida gobolkuba, wakti badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen, juhdi badan runtii aan loo kala hadhin sidii arrintaa maaragtay wax looga qaban lahaa. Galabta waxaanu iclaaminaynaa in runtii arrintaasi ay meel fiican marayso, soo gebagabowday ama gebagabo ku dhowdahay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horreysa guurtidii, cuqaashii nala shaqaysay ee ka howlgashay in ay maaragtay gacanta lagu soo dhigo amba lasoo ay gacanta dawladda soo galaan eedaysanayaashii kiiskaa oo aan had iyo habeen seexan oo maxaan ku dhahdaa u banjiifay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan iyo saraakiishooda, ciidanka booliiska, milatariga, maxaan ku ciidanka badda, dhammaantood oo aan si kala hadh aan kala hadh lahayn uga howlgalay arrintaa, iyo saraakiishii hoggaaminaysay oo taliskaa Maydh joogtay oo saaka hawshoodii soo gebagabeeyey, Ceerigaabana soo galay iyagoo eedaysanayaashii wada oo ay hadda noogu xidhan yihiin saldhigga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar idinka siiya, iyadoo Ramadaan ay ahayd, waktiguna uu aada u adkaa.
Arrintaa uu taliyaha ciidanka booliisku ka warramay, sidaa uu sheegay weeye. Waa bil Ramadaan markii ay dhacdayna aad baanu uga naxnay. Markaan shaqadeeda gallayna Ilaahay baanu aada u barinay in Ilaahay noo fududeeyo oo arrintaa dhinaca wanaagsan ay wax Ilaahay nooga qabto. Way suuro gashay, sidaa uu ka warramay bay u dhacday. Waayeelkaan u mahadnaqaynaa, waxgaradkaan u mahadnaqaynaa. Meel weli arrintaasoo kale ka dhacday buuraleydaas waa markii koowaad baan u maraynaya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshaas suuro geliyey ee ciidamada qaranka ahaa oo boliiska iyo ciidanka badda iyo ciidanka militariga ka qayb galeenna mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Guud ahaan dowladda Somaliland iyo gobolka Sanaag in howlgalkaa la soo gebagabeeyey uuna ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Dhammaan eedaysanayaashii ku lug lahaa dilkaas ay ku jiraan gacanta bilayska. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaas oo ka dhacayay meel buuraley ah oo 150 kilomitir degmada u jirta, waddooyinkeedu adag yihiin. Ciidamadaas ay ugu horreeyaan ciidamada booliska, militariga, badda, dhammaan taliyayaashooda iyago mahadnaqaynaa ciidamadaas waa howlgalkaas sidii hagar la'aanta ay uga qayb qaateen. Gobol ahaan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waayeelkii iyo waxgaradkii beelihii nagala shaqeeyey in eedaysanayaasha gacanta lagu soo dhigo, iyagana uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkaas intii socdana uga mahadnaqaynaa. Waxay tani u tahay quus u tahay gacan kuliigle kasta oo isku daya intuu wax dilo isku daya inuu baxsado ay u quus goynaysaa. Waxaan rajaynaynaa gacan kudhiglayaashii hore oo weli aan soo gelin gacanta booliskana inay gacanta booliska soo geli doonaan waqti aan fogeyn. Meelaha ay khusayso iyo deegaamada ay khusaysana wax ka codsanayna iyaguna gacan ka geystaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.